Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay bandhigii ugu weynaa abid oo xukuumadii ay samayso. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa ay qabatay bandhigga waxqabadka labadii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaynu eegi doonaa un qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa waxqabadka ay soo bandhigtay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira? Maxaa laga qabtay dhinacyada kala duwan ee kala ah amniga, horumarka, siyaasadda, doorashooyinka soo socdo iyo sidoo kaleeto dhammaan agabyadii ama hanaankii looga fadhiyey xukuumaddu in ay wax ka qabato ee baahida weyn ay u qabeen shacabka Soomaaliyeed? Qodobkeena koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobkeena labaad, waxaa haddana soo baxay inay jiraan shirkado ajaanib iyo sidoo kaleeto Soomaali ah oo ka shaqaynayaba ama Somalilandba u yaqaana in ay dal madax bannaan ula tacaamulaan. Waxaan ogsoonayn in shirkadaha duulimaadyada ee Fly Dubai iyo sidoo kaleeto Ethiopian Airline ay jaatarkooda kusoo qorteen Hargeysa Somaliland, Muqdisho Soomaaliya, oo labadaasi magac ay u wateen dhinaca Soomaaliya, iyagoo markaasi Hargeysa u yaqaana ama ula tacaamulaya sidii dal madax bannaan ula tacaamulaya. Shirkado kaleeto oo Soomaali iyo ajaanib ah oo lacagaha kala dira, qaarkoodna telecommunicationa, ayaaba iyagu sooba qaatayba Somaliland oo calankeedii wadata, oo Hargeysa Somaliland oo calankii ku hoos qoran yahay, ku daba qoran yahay, iyo Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya oo calankii iyadana ku daba qoran yahay, oo laba calan wata oo laba kala maamul ah ayaa iyagana soo qaateen. Iyadana shirkadahaasi iyo sidoo kale digniin culus oo dowladda federaalku ay haddana soo saartay ayaan dul istaagi doonaa hadduu hadlayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, xalay horta magaalada Muqdisho lagama seexanin oo xukuumaddii waxay soo bandhigtay bandhigga waxqabadka 2 sano oo lasoo dhaafay oo xukuumaddu ay jirtay oo ay soo dhammaysatay. 2 sano waxqabadaa lasoo dhigay. Waxqabadka labadaasi sano wasiirada dhan baa kasoo qayb galay, madaxweynihii baa kasoo qayb galay, ra-iisul wasaarihii baa kasoo qayb galay. Xukuumaddu ayaani xukuumaddu waxba kama maqnayn. Waxaa lagu dhigay Royal Plaza Hotel, Royal Plaza ayaa lagu qabtay. Xukuumaddii oo dhan baa kasoo qayb gashay, min agaasimi shaqaale, madaxdii ugu ilaa madaxdii ugu sarreysay. Waxaa bandhigan soo qabanqaabiyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Ujeedkiisuna waa waxqabadka xukuumaddu ay qabatay oo bulshada Soomaaliyeed loogu soo bandhigahayay. Waxqabad la-aan lama soo qaadanin, waa waxqabad keliya ayaa lagu soo bandhigay bandhigan xalayta la qabtay. Shalay waxaan idiin sheegay, habeen hore weliba aan dhahne, in dowladdu ay abaabulayso waxqabadkeeda, ayna doonayso shacabka inay isku soo baxaan. Warbaahinta Soomaaliyeedna ay diideen in warkaasi ay tabiyaan. War-saxaafadeed ay soo saareenna ay ku sheegeen inaysan waxqabadka xukuumadda ay sheeganayso oo been iyo barabagando waxba kama jiraana aysan tabin doonin, ka warbaahin ahaan hawl u taallana ahayn ayaan idiin soo bandhigay. Oo war-saxaafadeedkii ay soo saareen warbaahinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Xalay waxaa marka qabsoomay waxqabadkii iyo faahfaahintiisii ayaa qabsoontay. Shacabkuna way daba socdaan oo maanta ilaa iyo berito ayaa la abaabulahayaa. Maanta hadday suuro gasho waa okay, hadday suurogeli weydana maalinta beriyaa lagu wadaa in shacabka lasoo saaro oo waxqabadka xukuumadda ay shacabku la yidhahdo shacabkuna way taageersan yihiin oo wax badan baa u qabsoomay. Haddaba aynu gudaha u galna marka waxqabadka xukuumadda ee ay soo bandhigeen, ay sheegeen waxbaan ka qabanay. Waa kow, waa dhinaca amniga. Madaxdii joogtay waxay isku raaceen in amniga 70% wax laga qabtay. Haddii adigu ay kuu muuqato in wax laga qabtay, qeybta commentiga nagula wadaag. Haddii adigu ay kuu muuqato in xukuumaddu ay wax qabatay, qeybta commentiga nagula wadaag. Haddayse kuu muuqanina, sidaasi si lamid ah, aragtidaadu waa noo muhiim, noogu soo qor qeybta commentiga.
Waa midda koowaad. Markay waxay dheheen iyagu xaggii amniga 70% waxbaan ka qabanay. Waa qodobka labaadee, la dagaalanka Shabaab dhulkii ugu badnaa ayaan xoreynay. Taas baaba yaro dhaanto oo dagaalka Shabaab waa la galay, dhul badan baana la xoreeyey, waana run. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, qodobo waaweyn ku biirista Geeska Africa ee East Africa oo ka mid noqoshada East Africa, Qaramada Midoobay, waxa weeye dayn cafintii, hubkii, cunaqabatayntii hubka. Wax xukuumaddu iyadu aysan qabanin oo xukuumaddii ka horreysay ay soo qabatay ayay iyaduna halkan soo dhigato, ay tiraahday annagaa qabanay, annaga ayaa qabanoo ka xukuumad ahaan guushaasi annagaa keennay. Waa la sheegtay iyadana. Xasan baa waxa weeye sidaa intuu u dulmarahoy yuu dhex fadhiistay gabigeeda oo uu yidhi aniga waxa weeye Xasana ayaa keenay hawshaasoo dhan iyo guushaasi xukuumaddan aan hogaamiyaa keentay. Iyadana halkaas inoo dhiga. Xagga horumarka horumar badan ayaa la gaadhay. Xagga siyaasadda aad iyo aad ayaa loo wanaagsan yahay. Isku xidhka dowladda federaalka, maamul goboleedyada, wada shaqaynta, wax ka beddelka dastuurka, siyaasadda, doorashooyinka soo socdo, waxaasoo dhanna guul weyn ayaa iyadana laga sameeyey, horumar baa laga sameeyey. Aadu isku soo duuduub, bandhigii xalay bahal ammaan ah ayay xukuumaddu dusha iska saartay. Wasiir walba, Robow oo ugu darnaa baa sa u dhowray buu ra-iisul wasaarihi xataa cabsado xaggaas uga jeesaday. Xamse had xagga sawirka feeri. Robow ugu darnaa waxaa weeye oo dadku dee ku eedeynayeenba inuu xataa xajkii musuq maasuqay, ayaa saa isku dhaqay oo yidhi horumar badan baan wasaaradayda anugu aan ka keenoo ka sameeyey, markaan imaanay waxba mayn ahayn, sidan mayn ahayn, sidan mayn ahayn, sidan mayn ahayn. Kuwa kale xageed moodo marka, kuwa kalena waa kasii dareenba. Horta xukuumaddii waa isdhaqday, afkeeda ayay isku dhaqday. Af Soomaaliyeed iskuma ay dhaqine, afkeeday isku dhaqday. Arrinta bandhigan, xukuumaduhu waxqabad ay soo bandhigi jireen ma jiri jirin. Waa arrin ugub ah oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud keli u ah, waxayna daba joogtaa oo sabab u ah labadaasi sane ay jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan oo ugu weyn musuq maasuq, dhulboob, musuq maasuq, dhulboob, tacadiyooyin ayay ka cabanayaan. In masaakiintii dhulkooda laga barakicin xoog looga qaadanayo, in canshuuro aan jirin dusha laga saarahayo, in musuq maasuqi ugu weynaa uu ka jiro, in xataa hay-adihii samafalka waxay bixinayeen shakhsiyaad dowladda u shaqeeya ay dhexda u istaageen oo waxba shacabkii Soomaaliyeed uun gaadhaynin. Arrintaasaa marka waxaa la yidhi war ceebowne, ceebowne, waxaan yeedhaya bal shacabka aan mashquulino oo aan soo bandhigno waxqabadkeenna oo aan isdhaqno, aan isdhaqna weeye. Marka afkeeda isku dhaqeen. Haddaba waxaasoo dhan ee lasoo bandhigay ee la sheegay waxaan ka ahayn la dagaalanka Shabaab, dhulkii la xoreeyey aan ahayn oo qofkii dafira ay been ku noqonayso, oo weliba dadka macawisleydii dowladdu ay kicisay iyo ciidankii dowladda labadaba ay iska kaashadeen door muhiimana ay ka qaateen. Taa waxaan ahayn oo maanta xukuumadda waxay soo bandhigtay ka jiraayey ma jiro. Taa naftirkeeda gaabis badan baa ku imaaday oo sidii la rabay loogama howlgelin, sidii la rabay loogama howlgelin. Marka xukuumaddu iyadaa isa soo bandhigtay, iyadaa isa soo dhaqday, iyadaa afkeeda isku dhaqday, iyadaa afkeeda isku dhaqday. Inta kaleba waxba kama jiro. Maanta dhulkeena waad ogsoontiin. La dagaalanka Shabaab xaggaa inoo dhigaba, hagardaameyn badan iyo dib u dhac badan baa ku imaaday, iyadoo xaggaa inoo dhig. Aynu u imaano isku xidhka siyaasadda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxba lagama qabanin. Maanta meeshii ugu xumayd baa la kala taagan yahay. Hal maamul goboleed oo fadhiyey xalay bandhigaasi ma jirin. Dhammaantood waxay leeyahay hawl noo taalla maaha. Waa qodobka koowaad oo dowladdu way dayacday isku xidhkii hanaankii siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hogaanka ugu adag ee loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Horumar jiri mahayo, wada jiri waxaweye ma jirayso, wax wada qabsi ma jirayo, siyaasad degan ma jirayso, amni ma jirayo haddii la dayaco ama lagu guuldaraysto isku xidhka hogaanka siyaasadda ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka waa qodobka koowaad, halkaa inoo dhig. Dowladdan waxba kama haysaba, Way ku fashilantayba. Waa qodobka labaad ee waa siyaasadda dowladaha dariska ah. Waa muhiim jiritaankeenna, hore socodkeenna, midnimadeenna waa muhiim weeye. Dowladaha dariska waa dowladaha amniga hadda inaga waaweyn, awood leh, inaga dhaqaalo badan, muddo badan iyagu waxa weeye hawshooda soo watay. Marka haddaan laga shaqaynin wada noolaanshaha iyo amniga maamulo wadamada dariska, haddaan laga shaqaynin, iyadana socon maysa. Iyadana taasi waa fashil. Halkaa inoo dhig. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, waa dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha waa uu muhiim bulshadeena Soomaaliyeed. Maanta shid iyo bankrupt iyo waxa weye busaarad ayaa meel walba laga cabanaya oo shacabkeenu ay ka cabanayaan. Waa qodobka afraade, waa musuq maasuq. Musuq maasuq waxa yaraan haysanaan haddaan laga ilaalinin oo la musuq maasuqo, wax meel gaari mayno. Iyadana dowladdu way ku fashilantay. Waa qodobka shanaade, waa wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha siyaasadda. Waa uu muhiim dalkeennu. Dalkeennu waa curdan, waan tabar yarnahay. Marka arrimaha siyaasadda ee dalkeennu wuxuu u baahan yahay mid saddex geesood ah oo sidaa loo wada hayo. Oo yaa saddex geesooda? Waa madaxda maamul goboleedyada, waa madaxda dowladda ugu sarreysa oo madaxweynihi iyo ra-iisul wasaaruhu ay kow ka yihiin, iyo axsaabta mucaaradka. Saddexdaasi haddayn isla ogol noqonin oo wax la isla wadin, dalku iyadana meel gaadhi maayo. Intaasoo qodob oo ugu waaweynaa oo ah tiirarka hore u socodka dalkeenna noqon lahaa ayay dowladdu ku fashilatay. Waxqabadku xaggee yaalla marka? Waxqabad ma yaallo, waxqabad ma yaallo, waxqabad la sheegaya ma jiro. Waxa weeye ammaani afkaada kaagama horreyninu in xukuumaddu ay samayso iyadoo afkeeda isku ammaanto. Markay wax ammaanto weyday, markay bulshada Soomaaliyeed ee tuug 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 layidhi, inay iyadu intay soo istaagta ay tiraahdo waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay, oo ay shacabkii sii jeediso un weeyaan mooyaane, waxqabad meesha ma muuqdo. Marka taasi bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato.